Alcaalimu Alcalaama Sheekh Muuse Macalin Xasan Caynte ayaa masjidka Xaajiye Maryama ee magaalada Muqdisho maanta waxa uu ku bilaabay kitaabka Lubul Usuul ee usuul fiqiga ah. Aroortii hore maanta oo Khamiisa, salaadii subax kadib ayuu sheekhu bilaabay kitaabkan oo ay xaadir ahaayeen xer aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyin ka tirsan gobolkan Banaadir. Maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ayuu akhrin doonaa sheekhu kitaabka si ay uga faa'iidaystaan xerta jecel diinta Islaamka, iyadoo dadkii aanay u suurtagelaynin inay soo gaaraan gudaha halka uu cashirka ka socdo ay si toosa ugala soconayaan aaladda tabinta tooska ah ee Facebooka. Ugu horreyn, Sheekh Muuse Macalin Xasan Caynte ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leedahay barashada cilmiga usuul fiqiga.
Maanta oo taariikhda ra'iisiga ee muslimiinta oo waa hijriga ah 14-kii bishii Dilqacdo ay tahay 1442-da, taariikhda kale ee miilaadigana 24-ka bishii lixaad ama Juun 2021-ka ay tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa iyo manigiisa iyo karamkiisa ayuu nagu soo waafajiyey masjidkan Xaajiye Maryam in aan isugu nimaado wakhtigan oo kale, innagoo doonayna inaan kala faa'iidaysanno culumta shareecada Islaamka, cilmi ka mid ahoo aad weliba u qiimo badan, sida magaciisaba ku cad. Cilmu usuuli lfiqhi, fiqhiga oo garashada iyo fahamka diinta ah ayuu isagu asal u yahay. Sidaa macnaheedu wuxuu yahay qofku faqiiha dhab ah ma noqon kariyo haddaanu usuuli ahayn, haddaanu cilmiga usuulku u baxsanayn, qof uun sadxiya ayuu iska noqonayaa. Qof dhab maaragtay uga run sheegi kara cilmiga usuulka oo si dhab ah u baari kara oo si dhab ah markaa uga faa'iidaysan kara ma noqonayo. Waxay yidhaahdaan culimmadu, faqiihuna usuulka usuuliga inuu noqdo kama maarmo, usuuliguna inuu faqiih noqdo kama maarmo. Waayo qofkan usuuliga wuxuu bartay sida wax loo daweeyo ayuu bartay. Marka waa nin dhakhtar ahoo faxsiga iyo baaritaanka iyo dawada ku soo takhasusay oo kale waa ninka usuuligaa. Laakiin haddaanu helin dawadu wax ku daweyn lahay, maxay u gashaa? Hadduu dawo waayo dhakhtarku wax ma kuu qaban kariyaa? Wuxuu kuu qaban karaa ma jirto.
Dhinaca kale, sheekha ayaa ka sheekeeyey taariikhda Sheekhul Islaam Sakariya Al Ansaari oo ah sheekha alifay kitaabkaasi.
Kale sheekheena macruufka ahaa Zakariya al Ansaari, isagana inuu intaasi magacu oo intaa keliya aqoonteenu ay ahaato waa laga fiican yahay. Kunyadiisu Abu Yaxya, magaciisu Zakariya bna Muxamed ibna Axmed ibnu Zakariya wey. Zakariya bna Muxamed ibna Axmed ibna Zakariya waa nin maaragtay ansaar ah, waa reer Khasraj ah. Weliba ansaartu markii Awsi Khasraj ahayd, reer Khasraj weeye asal ahaanta, halkaasu ka soo jeedaa. Ansaartana ma jeclaado ilaa mu'min mooye, mana naco ilaa munaafiq mooye, uu nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Asalkaasi wuxuu ka soo jeedaa aad u qiimaha badane Ilaahay manqabada iyo masiyada uu siiyey. Wuxuu sheekhaasi ku dhashay Sunayka magaalo la yidhaah, magaalo oo Sunayka la yidhaah ayuu ku dhashay. Magaaladaasi hadda wakhtigeenan magacii hore Sunayka looma yaqaano, Alxaliimiya ayaa loo yaqaanaa xaaliyan. Waa gobol dhan oo maaragtay Masar barigeeda ku yaala. Waagii hore magaalada Sunaykiya la dhihi jira, hadda Xaliimiya loo baxshay. Suldadii Mamaaliigta xilligoodii ayuu sheekhu maaragtay wakhtigiisu ahaa, ilaa Cuthmaaniyiintii buu soo gaaray intaa u dhaxaysa. Magaaladaasuuna marka hore ku dhashay, Alqaahiriya iqaamatan, iqliim ahaan waa Sunayki mawlidkiisii. Xagga uu joogi jiray uu deganayna waa magaalada Qaahira ee caasimadda Masar. Alashariya cilman, culimmada Ashar Shariif ka baxay ee wax ka bartay ayuu ka mid ahaa. Sanadka uu sheekhu dhashayna, taariikhdana hijrigan mar walba ayaa hormarinaynaaye, waxay ahayd 824-kii. Sheekha waxaa maaragta aada loogu yaqiinay Shaykhulislaam, oo ah darajo cilmiya oo maanta adduunku darajaad cilmiyahoo wakhtigeenan macruuf ahoo jaamacadda heerka koobaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad magacyo kale leeyihiin. Sidaasoo kale madaaristii sidaasoo kale hoose iyo dhexe iyo sare ayaguna heerarkii magacyo kale leeyihiin. Sidaasoo kale ayuu cilmigu maaragta maqaamaad iyo darajaad u lahaa. Marka darajadiisu cilmiga waxay ahayday Shaykhulislaam inuu yahay diinta dhan sheekheedii, sheekha diintu ay ka taagneed buu ahaa, fannin walbana ehelka u ahaa.
Intii badneed cumrigiisa ayuu Sheekh Muuse Macalin Xasan Caynte waxa uu ku bixiyey fidinta diinta Islaamka, waxaana uu ilaa hadda sheekha u taagan yahay in dadka uu baro diinta Islaamka. Xasan Maxamed Samatar Cawke, Radio Alhidaaya Walistiqaama, Muqdisho.